Waa iga ogaysi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo kulan la yeeshay garsoorayaasha maxkamadda hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan guddoomiyeyaasha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf ayaa shir ballaadhan la yeeshay garsoorayaasha maxkamadda hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cabdi Qowdhan Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye Xuseen Yuusuf ayaa si kooban ula dardaarmay garsoorayaasha kuna dhiirigeliyey inay sii wadaan shaqo wanaagga, isla markaana cadaaladda ku taagnaadaan. Geesta kale, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi Diiriye ayaa isna garsoorayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo ay raacaan xeerarka dalka u yaala, isla markaana ay ku dheganaadaan habraacyada ay jideynayaan xeerarku haddii ay dacwaduhu yihiin madani, fulin iyo ciqaaba. Guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed oo shirka soo xidhay ayaa ugu horreyn garsoorayaasha uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ay hayaan. Waxaanu tibaaxay sida ay lagama maarmaanka u tahay in garsooruhu diiradda saaro in maalin walba shaqo la taaban karo ay qabtaan si ay u socodsiiyaan shaqada hor taalla, iyagoo mar walba ku salaynaya xeerarka dalka u yaalla. Guddoomiyaha ayaa garsoorayaasha ku booriyey inay awoodda iskugu geeyaan sidii ay dacwaduhu muddo kooban ugu soo dhammaan lahaayeen, iyadoo laga fogaanayo dhammaan asbaabaha suurtogelinaya dibudhac ku yimaada. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu tibaaxay ahmiyadda ay leedahay inuu garsooruhu dareeska qaato, isla markaana uga fogaado wax kasta oo haybadda garsoorka hoos u dhigi karaa. Ugu dambeyn, waxa uu guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey inay daalaadaan xeerarka mar kastoo ay firaaqo helaan, firo dheerna u yeeshaan micnaha iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin. Waxaanu u hoga tusaaleeyey in joogtaynta barashada cilmigu tusaale u tahay qofka iyo bulshada uu la nool yahayba. Gunaanadkii, waxa uu guddoomiyuhu garsoorayaasha ku adkeeyey inay samaystaan buwaagta xasuusreebka, kuwaasi oo ku tilmaamay inay sahlayaan inay xasuustaan dhammaan dacwadaha ay gacanta ku hayaan, si ay uga fogaadaan caqabad dhanka wakhtiga ah oo sababi karta dibudhac ku yimaada dacwadda. Gabagabadii, guddoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryey inuu shaqada culus ee garsoorka uu fududeeyo kuna garab.